Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaar garooba maanta oo Talaada ah, 26-ka May 2020, wararkeena inaad daawataan. Qodobada wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid a dagaal sababay khasaaro dhimashay dhaawac oo ka dhacay degmada Dayniile. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi, taliyihii booliiska degmadaas oo nolosha lagu laayahay, beesha Habargidir oo Caligaab ku amartay ilaa iyo amar dambe inuusan kasoo bixin gurigiisa maadaama ay kordheen beegsiga. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wejigabax kala kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa doorashay 2021. Xog culus oo ku saabsan sirdoonka Soomaaliya, duuliya diyaaradeed ku xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo faahfaahino kasoo baxaya. Madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu hogaaminayo ololaha muddo kororsiga dowladiisa. Xafiiska ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wada qorshe ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, iyo wiil dhalinyaro ah oo sabab la yaab leh lagu dilay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Waxaan gudagelaynaa dagaalka ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaki ka bilowday degmada Daynile ee gobolka Banaadir una dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waxaa kala hogaaminayay gudoomiyaha degmada Daynile iyo weliba sarkaal kaleoo militariga ka tirsan. Ciidankan oo ka amar qaata, ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa howlgal burburin ah waxay ka bilaabeen xaafado kamid ah degmada Daynile, waxaana howlgalkaasi kasoo horjeesta askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ka horyimid qorshaha burburinta, kuwaasoo la sheegay inay ka amar qaataan saraakiil kale oo ciidanka dowladda oo ku sugan degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkii saaki labada dhinac ku dhintay ilaa iyo saddex askari oo ciidanka dowladda, lix kalena oo ay ku dhaawacmeen. Lama oga khasaaraha kale ee soo gaaray dadka rayidka, balse wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dad badan oo shacab ay waxyeelo kasoo gaareen dagaalkii saaki. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana warar ay soo baxay ay sheegayaan in nolosha lagu la'ya taliyihii booliiska degmada Daynile oo hogaaminaya howlgalkii saaki ee burburinta. Waxaana lasoo sheegaya in taliyaha uu ku dhaawacmay, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in taliyuhu la la-yahay jaani cirab halkuu dhigo la baadigoobayo. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la xiriirnay si aan wax kaga weydiina arrintan ayaa ka gaabsaday in faahfaahin dheeri oo ka bixiy, wuxuuse sheegay inay wadaan howlgallo ku saabsan arrintan. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii dagaalka ay kusoo biiraan ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley, oo Garas Baaley maamulkaasi weliba maamulka degmada Daynile ay isku haystaan soodinta ay wadaagaan oo kamid ah meelaha hadda buuq uu ka jiro. Wixii macluumaad ah ee kasoo baxa dagaalka Daynile iyo khasaaraha ka dhashana wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan. Beesha Habargidir waxay Caligaab ku amartay ilaa amar dambe inuusan kasoo bixin gurigiisa maadaama ay kordheen qaraxyada Jenaraal Caligaab lala beegsanayo. Muddo 10 maalmood gudahood ah waxaa qaraxyo ka badbaaday Jenaraal Caligaab laba qarax ah lagula beegsado, waana taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliya. Waxayna dhalisay su-aal badan sababaha keenay in Caligaab dhowr mar qaraxyo lala beegsado. Jenaraal Caligaab ayaa shalay gurigiisa ku qaabilay odayaal iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beesha Habargidir, wuxuuna kala hadlay xaaladiisa iyo haddii ay jiraan dad ay ishayaan oo siyaasadda ku jira oo asaga si gaar ah u beegsanaya. Jananka ayaa la sheegay inuusan jirin qof xilligan dagaal kala dhexeeya, balse aan la ogeyn sababaha Al-Shabaab ay u beegsanayeen jarnaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay saraakiisha beeshiisa ka socda ee Habargidir inay ka xun yihiin dhibaatada asaga loola beegsanayo, waxayse sheegeen in ilaa iyo abar dambe uusan kasoo bixin guriga, arrintan ay baari doonaan. Sidoo kale Jenaraal Cali Gaab ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab aysan ahayn kuwa asaga beegsanaya, ay jiraan shakhsiyaad kale oo asaga doonaya inay qaarajiyaan, kuwaas uu sheegay inuusan ogeyn ilaa hadda sababaha ay u beegsanayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan beesha Habargidir ayaa jarnaalka ka dalbaday in gurigiisa uu joogo, sidoo kalena uu loo ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay kaga baadigoobi doonaan gaadiidkan xabadaha karin si looga hortago qaraxyo ama dhibaato kale oo jarnaalka loo geysta. Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab ayaa muddo ka yar 2 toddobaada wuxuu ka badbaaday qaraxyo lala eegtay magaalada Muqdisho, waana taliyaha hogaanka caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in taliyaha hadda lowrkii cisho ugu dambeeyay uu bilaabay dayactirka xarumo caafimaad oo booliiska ay leeyihiin. Dadka yaqaana Cali Gaab ayaa sheegay inuu yahay nin shaqo badan oo suurtagal ay tahay in loo beegsanayo howsha shaqo ee markan uu hayo.
Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyay inuu hogaaminayo ololaha muddo kororsiga dowladiisu ay damacsan tahay. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa shirar isdabajooga ka yeelanaya doorashada oo weli aan lagu heshiin nooca ay noqon karto 2020, 2021, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajiro qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ajendaha ugu weyn ee shirarka ay yihiin muddo kororsi ay sameyn karaan hogaanka waqtigoodu sii dhammaanaya. Maalmaha Villa Soomaaliya waxa ay wadaan kulamo aan isdabajoog ah oo ah una dhexeeya afarta nin ee muddo xileedkooda dhammaadka ku dhow, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ugu badan ay ka arrinsanayeen waxa uu sheegay inay tahay muddo kororsi ay damacsan yihiin inay sameeyaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayuu sheegay in la doonayo in la adeegsado si ay muddo kordhintan ayagu sabab u noqdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara farta loogu fiiqayaa inuu isaga uu yahay shakhsiga ugu weyna hadda wada ololaha muddo dib u dhigista doorashada muddo xileedkiisa oo waqtiga ka haray gabagabo ku dhow. Madaxweynaha ayaa arrintan hormuud u ah, waxaana la weydiiyey sida dowladda Soomaaliya muddo kordhin u sameysan karto. Waxauu Cabdiraxmaan yidhi way sameysan kartaa dowladdu, waxayna isticmaalaysaa dhinacyada guddiyada doorashada iyo baarlamaanka, ayuu yidhi, waase ka digaynaa haddii tallaabadaas ay dhacdo. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa isna hadal ku daabacay bartiisa Facebook. Waxa uu yidhi haddii dalkan afar nin oo ina adeer ah ay xoog ku qabsadaan, suurtagal maahan, wax soconayana maahan. Waa in la raacaa dastuurka iyo heshiiska Soomaaliya waxa ay ku yihiin, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya xilli baarlamaanka Soomaaliya ay shalay ay xubnaha guddiga joogtada ay go-aan ka gaareen furitaanka kalfadhiga toddobaad iyo weliba dhageysiga guddiga doorashooyinka warbixinada la xiriira doorashada, taasoo ugu dambeyn la isku afgartay 27-ka bisha Juun in guddiga doorashooyinka ay hortagaan baarlamaanka si ay usoo jeedeen warbixinta laga sugayo. Sidoo kale waxyaabaha laga soo xigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka mid ah in walwalka ugu badan ee qaban ay tahay in guddiga doorashooyinka la isticmaalo, deetana ay sheegaan in muddo sanad ah dib loo dhigo doorashada. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay inay ka digeen wax walba oo suurtagal ka dhigi karaa dib u dhaca doorasho, isagoo sheegay in wixii ka yimaadana ay mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda federaalka. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhanka kalena waxaa lasoo sheegay Ra-iisul Xasan Cali Kheyre in wejigabax uu kala kulmay madaxweyne Farmaajo. Labada hogaamiye ayaana isku hayaa xisbiga dowladda iyo weliba qorshaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wejigabax kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ku aadan dib u dhigista qorshaha doorasho ee dalka. Waxaa si aada loo sugayay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey oo horaanta baarlamaanka Soomaaliya bishan la doonayay inay hortagto labada aqal si ay kaga hor sheegto muddo xileed waa waqtiga doorasho, laakiin waxaa la sheegay in muddo bilaa dib loo dhigay, waxaana qorshahaasi lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa cirka iskusii shareeraya loolanka iyo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare oo qudheeda la sheegay inay qeyb ay ka tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna lagu eedeynaya qorshaha dib u dhigista muddada bilka ah in Xaliime Yare ay hortagto baarlamaanka, taasoo la sheegay in walwal badan laga muujinayo, baarlamaankuna uu la jiro madaxweyne Farmaajo. Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi shalay yeeshay ayaa waxa ay ku go-aamiyeen in muddo bil ah kadib furitaanka baarlamaanka ay hortimaada Xaliime Yare. Waxaa dood adag ay ka taagantaha nooca doorasho ee wakhtigan Soomaaliya ka dhici karta iyo sida wax noqon karaan. Walaaca ugu badan ee mucaaradka ee qabaan ayaa ah inuu muddo kordhin la sameeyo. Ila xogogaal oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinacba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay isku hayaan nooca doorasho iyo weliba qorshaha dib u dhigista. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay isku qabteen halka xisbi oo ay dowladda ku mataleen, taasoo keentay in khilaafkooda meeshii ugu xumaa uu gaaro. Haddaba dhanka kalena, daawadayaal, isla xafiiska ra-isul wasaaraha waxaa ka soconaya qorshe ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir gudoomiyey shirka joogtada guddiga qaran ee la tacaalidda xanuunka COVID-19, kaas oo ra-isul wasaaruhu ka xog wareysa xaaladda dalka. Intuu socday shirkaasi waxaa looga hadlay xaaladda COVID-19 ee dalka, iyadoo ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo guddiga qaran ka dhigaysa warbixinadii ugu dambeeyey cudurkan. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodaha shaybaarka qaranka si ay suurtagal u noqoto in tirada dadka laga baarayo cudurka coronavirus la xaqiijiyo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay xoojinta howlaha ka hortaga coronavirus, islamarkaana la fuliyo tallaabooyin kasta oo ay u arkaan in laga hortagi karo xanuunka si loo yareeyo tirada xaaladda COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa hadda ku dhow 1800 marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyey.
250 waa 235 ruux ayaa warbixinadii ugu dambeeyay la sheegay inay kusoo korortay. 66 ruux ayay hadda gaartay tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19. Soomaaliya ayaa xanuunkan aad moodaa in markan uu kusii baahayo. Qabaha dambe wararkan ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Sirdoonka Soomaaliya iyo warar dheeraad ay kasoo baxayaan duuliyo diyaaradeed ku xiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ka kaxeyseen duuliyo diyaaradeed oo ka timid gobolka Baay. Diyaaradan oo leh shirkada Salaam Arlel ayaa saacado ka hor waxa ay ka tagtay garoonka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana la sheegay in ciidamo Itoobiyaan ay isku dayeen inay soo ridaan, inkastoo waxyeelo daran ay soo gaartay diyaaradda. Waxaana la arkay dhowr xabad oo diyaaradda ku taalla sawiradii lasoo qaaday. Qansax Dheere waxay ka mid tahay meelaha ciidamada Itoobiya ay joogaan, oo diyaaradda markii hawada soo gashana la sheegay dhowr rasaas ay kusoo rideen, kadibna diyaaraddu ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka ammaanka ee nabad sugidda qaranka ee garoonka diyaarada Aadan Cadde gacanta ku haya durbadiiba ay kaxaysteen duuliyihii diyaaradaha ay su-aalo weydiinayeen, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha degmada Qansaxa Dheere gobolka Baay, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, ayaa sheegay in diyaaraddu jawi hoose ku duuleysay ay rasaas ku fureen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana rasaasaas ay waxyeeleysay garabka ka mid ah diyaaradda, isagoo gudoomiyaha meesha ka saaray in ciidamada Itoobiya ay diyaaraddu ay rasaasayeen. Waxa uu sheegay in diyaaradda ay sida gaargaar dhanka arrimaha bini'aadanimada ah oo WFP ay ugu yabootay Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan jirin ciidamo Itoobiyaan ah oo diyaaraddaasi rasaasayey. Sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr su-aalo ay weydiinayaan duuliyaha diyaaradda. Wiil dhalinyaro ayaa sabab la yaab leh loogu dilay magaalada Hargeysa iyo howlgal ka soconaya. Rag hubeysan ayaa mindi ama toorey waxay xaafad ka mid a degmada waa xaafad kamid magaalada Hargeysa ee Somaliland ku dileen wiil dhalinyaro ah, kaasoo kamid ah dadka ku nool magaalada Hargeysa. Rag hubeysan ayaa wararkan helin ay sheegayen wiilkan dhalinyarada ah lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Farxaan Jaamac toorey ay ku dileen, taasoo keentay in wiilku uu dhinto. Waxaana la sheegay sababta tooreydana ay sabab weeday markii ay dableedan ay isku dayay in mobile ay ka qaataan, Cabdicasiisna uu ka dhaga adeegay mobilka inuu bixiyo, taasoo markii dambe dhowr toorey ay la dhaceen ay sababtay in mobilka ay ka qaataan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in kooxda tooreyda wax ku dishay wiilka dhalinyarada ah ee goobta ka baxsadeen, hase yeeshee booliiska magaalada Hargeysa ay ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahaa. Magaalada Hargeysa ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay falo noocan oo kale ah xilliyada habeenkii ah oo mindi ama tooreyba dadka lagu waxyeeleeyo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii xulashadan maanta waa naga taasi. Nabadgelyo maanta.